Wasiirada, wasiirka wasaaradda qoyska iyo human rightska, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka, gabdhaha guddoomiyaasha gobolka Banaadir, ciidamada kala duwan ee gabdhaheena, asluubta, booliiska iyo ciidanka militariga, dhammaan shacabka gobolka Banaadir, waxaa idinku salaamaa salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hilmaada hadalka ma jiro meesha hal mid ah ka saxaya. Aniga guddoomiye kama ihi hawshaan Hooyo u Hiili Qarankaaga. Waxaa nagu hogaamiso guddoomiye ku-xigeen koowaad, Madam Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxaa kaloo joogana mas-uuliyiin maaragtay aniga iiga sareeyo oo Xildhibaan Caasho Dacanab iyo guddoomiye Ubax, guddoomiye Saynab. Meesha waa loo dhan yahay. Waxaa joogto guddoomiyihii, guddoomiye Jawaahir, oo iyadoo waddanka ka maqan maalin aanan nooga harsanin shaqada socoto, maalintay bilaabatay ilaa iyo hadda qadka noogu jirto, aad noola shaqayso. Halkaana ayada noogu mahadcelinaya guddoomiye Jawaahir, guddoomiye ku-xigeenka ee ahna kusimaha guddoomiye Maryan ayadana, iyo Sahre Amiin, Abwaan Xaliimo. Waa dadka uu ku taagan yahay ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga oo aan maalin aanan faaruqinin, xoogooda iyo maaragtay kartidooda iyo wax walba ay nagu garab istaagi karaan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, mas-uuliyiinta iyo dhammaan qof walba oo ka qayb qaadatay howshaana. Waa howl maaragtay loo siman yahay, waa howl dowladeed, waa howl qaran, waa howl qof walba oo muwaadinoo Soomaaliyeed ay ku tahay waajib inuu ka qayb qaato. Marka ma ahan libinteedana gabdhaha Soomaaliyeedaa wada leh, ma laha qof iyo laba ma laha. Marka gabdhaha waxaan halkan aan si xushmad leh ugu gudbinayaa: howsha waa wada leenahay, ma kala xigno, ayaan u kala dabamarin, aan u kala horumarno. Wixiina lagu xamin jirna iska dayno, insha Allah bismillahi alkariim, inaan maaragtay anaga laftirkeena aan kala socono. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan madaxda sare ee dalka, ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ayagana nagu dhiirigeliyey, mar walbaba nooga mahadceliyo howsha aan hayno, iyo gobolka Banaadir oo uu nagala fadhiyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, oo ayagana howshaan maaragtay kaalin aad u weyn ka qaata, la-aantoodna aysan socon lahayn. Waa mahadsantihiin guddoomiyeyaal. Madaxda dowladdana waa u mahadcelinayaa sare, inta ka qayb qaadatan waa u mahadcelinaya howshaan, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah meel fiican aan gaari doonaa. Sideedaba dowladnimada waxay ku dhisan tahay isgarab, waxay ku dhisan tahay is-aamin, waxay ku dhisan tahay wada shaqeyn, waxay ku dhisan tahay isfaham. Marka waxaan haddaan anaga gacmaha isqabsano, waxaan aaminsanahay cid naga hor imaan karta inaysan jirin, inaan hore u socon karno, mas-uuliyaddana aan ka dhigno mas-uuliyad wadareed ee aanan ka dhigin mas-uuliyad qof iyo laba ay leedahay. Halkaas marka uga baxo hawshaas, waxaan rabaa inaan guudmar ku sameeyo ajandaha maanta shirka meeshaan loo fadhiyo, si qof walbaba uu maaragtay uusan uga bixin ajandaha hawshaan ay daaran tahay maanta u taaganahay. Waa wacyigelinta bulshada ee arrimaha kahortagga isku dhacyo beeleedyada dad beelaha dadka walaalaha ah. Waxaa sabanadan dambe soo laabtay dagaalo.